Bal qofkii isku dayi karaa inuu madaxweynaha ka hortago, geed walba, geed walbo halkaa taagan, magaalada iska dhaafa, geed walbo halkaa taagan ciidamaha hoosaa u fadhiya. Waan hubaana inay diyaaradaha cirka ay dusha ka ilaalin doonaan, ilaa Soomaaliya oo dhanba dusha laga ilaalin doono, waayo annagu Israa'iil ma ogolin, Itoobiyana badsiina ma ogolin, dhulkana annagaa leh. Waalardu lanaa wallahu macana wallahu biqudratihi macana lan yanfisiluuna mahma kaana. Dadkaas Warsangeliga iyo Faqashiniga iyo Dhulbahantaha iyo Soomaalida kaleba waa dad tashtay, awoodna leh, dagaala lagu yaqaanaa. Marka xadka Etoobiya ilaa badda waa dhulay ayagu leeyihiin, ninaan dee waxar ayna ka joogin imaana karine in loo ogolaado maahine. Hanjabaadiisu waa dee waa iska khiyaal un weeyaan. Khiyaalka iyo ximaasadda iyo waa la helaya iyo ictiraafka iyo qarannimadii baa imaaday, waa bog Shabaab la jir oo annagana burburi, dowladda soo gal oo adu isu day bacdigeed noqo. Yani Isaaq ma dhihi kara Dhulbaanta iyo Faqashina iyo Warsangeliyo qasab baad anigula joogaysin, saasan Somaliland ku noqonayna. Wax caqli maahan, khiyaal maahan. Iyaguna waa kay shalay diiday. Waxaa la yidhi, "If A and B are true, C must be true."